Inay khaarijiyaan bay rabeen, laakiin una waxyaalo kale asbaabaha iska yimid ayna ku talagelin. Sariir weyn oo saara albaabka waxay sameeyeen nimanku, waa niman taagtig badan, Allaha cadaabay. Waxay sameeyeen wiil yar oo hoteelka ka shaqaynayay, gabadh hoteelka ka shaqaysay isaga imanayay, wiilkii bay tasriiriyeen iyo bacad bay geeyeen. 4 habeen bay wax ku soo shubeen inuu iyaga u adeego, sirta u sheego. Hoteelka dadkii un ay rabi lahaayeen baa degan, madaxdii maxkamadda ugu waaweynay meeshay degan yihiin. Marka gabadhii hoteelka haysay nadaafadaan la hadlay, waxaan wiilka awa yaraa waan yar dareemay. Waxay tiri ma aqaano, labada maalmood ma ana arkin. Bas wiilkii wuu yimid, waan u yeeray, waxaan iyo afartan bari kuma arag xagee. Wuxuu yidhi Balcad. Waa wiil iska yar, 13 jir yaan maray. Wuxuu yidhi Balcadaa ii geeyey oo yaa ku geeyey? Niman dhalinyaro ay geeyey. Oo maxay ku dhaheen? Wuxuunba iigu soo akhriyeen oo nala shaqeynaya. Sow isku mid buuba moodi wadaadadoo dhan. Wixiibu iska sheegay. Waxay ku guulaysteen wiilkii waardi baa yaa ii joogay. Hadda Soomaali waa taqaanaa, nadaam ma laheen. Shan nin oo qoryo wadato ila joogtay, suu kolba mid u baxayay, way iska wada tageen. Albaabkuna ima xidhnayna, wuu riixnaa ilaa waardi ay hor fadhiyey moogta. Intii oo dhan buu sheegay inayna nimankiina midna ka joogin, albaabkuna riixan yahay, usan xidhnayn. Way ii soo galay, assalaamu calaykum bay hadday ku dila xataa assalaamu calaykum bay ku yiri. Waan gartay dadaan aqoonin inay. Waxaan soo dhawaaday sariirta, soo fuula sariirtaan. Waa laba yar yaraho naftu ka bixi haddaad aragtid tabardarradooda iyo intay og yihiin moogta, way sumaysan yihiin balaayada. Fakarka hadduu markaa khaldamo waad sumaysan tahay. Labada dhinac baad iska fadhiisay. Waxaan is iri war xabadda hadday soo ridaan, hadday kugu dhacdo xataa iyagana ha ku dhacdo. Dhexdoodaa galay, dhexdoodaa galay. Sheeko dheer baana dhex martay. Hal noqdaan marka uga jeedaa. Waxay dhaheen maalintii dhaweeda Stadium Muqdisho aad ka hadlaysay, waxaad soo celcelisay dadka xabaddaha laga daayo, madaafiicdaha laga daayo, hoobiyaha laga daayo. See xabadda loo daynaayo? Maxaa loo daynaa? Waxay dhaheen annagu waxaan aaminsannahay magaalada Xamar haddii hal qof uuna ku soo harin oo la wada laayo, hal gurina uusan ku soo harin, oona hal saac intaasoo dhanna ay dhacdo, hal saacna Ilaahay aan raali gelin, annagu diyaar baan, raali baan ka nahay. Haddii wixii sooba ka dhacay waa may hal maray marka wallahi qumbulutuburiya hadday hayaan way soo ridayaan. Qumbulutuburiya hadday hayaan kaama naxayaan. Waan weydiiyo, waxaan idhi maxaad saa u leedahay? Marka aad Xamar guri laga waayo, dadna laga waayo, sida Ilaahay u raaligelinaysaa bal ii sheegay. Ilaahay mabacaadka Xamar baad ku raaligelinaysaa? Haddii way hadlaadaan, waxaan isku diin ma nihin waayo. Waxaad sheegaysaan diin maaha. Waa beryihii xataa waxay ahayd aan aad loo sii kala bixinay, bakaare la wada joogay. Adi Ilaahay shartoodii wuu iga badbaadiyay, dad baa noo soo galay, way iga tageen. Ayaantaa laga bilaabo waxaan gartay fakarka nimankaasi ay qabaan inuu yahay dadka Soomaalida hadduusan hal qof ka soo harin inay u arkaan inay tahay khayr badan oo Ilaahay loogu dhowaa.